Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka uu lumiyey xubinimadiisa kadib markii uu jebiyey xeerarka iyo shuruucda xubinimada baarlamaanka. Go'aankan ayaa yimid kadib markii lagu ogaaday in Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo matalayay kursiga Hob 201 uu maqnaa laba kala fadhi oo xiriir ah, taasoo keentay in loo arko mid lumiyey xubinimadiisa sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka, gaar ahaana qodobka 59aad iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Xildhibaan kasta oo maqnaada laba kala fadhi oo caadi ah iskuna xiga isagoo aanaysan sabab macquul ah waxa uu luminayaa xubinimadiisa. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka, xildhibaankan ma uusan gudbin wax cudurdaar ah mana uusan la imaanin sabab sharci ah oo maqnaanshihiisa ku caddeynayo. Dhammaan fadhiyadii uu maqnaa waxaa la xusay in Golaha Shacabka uu yeeshay 141 kulan, balse oo keliya uu soo xaadiray shan kulan, taasoo keentay in lagu go'aamiyo inuu waayo xubinimadiisa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa go'aankan ku wargeliyay hay'adaha ay khusayso inay bilaabaan habraacii loo buuxin lahaa kursiga bannaan ee baarlamaanka iyadoo la raacayo nidaamka iyo shuruucda dalka u degsan. Ugu dambeyntii, go'aankan ayaa dhaqan gelaya marka uu saxiixo Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Dhanka kale, Xildhibaan Abiib ma uusan ka hadlin go'aanka Golaha Shacabka, gaar ahaana gudoomiyaha oo uu ku sheegay in uu lumiyey xubinimadiisa baarlamaanka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.